Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaan akhyaarta waa salaamantihiin. Maantayto waxaan rabaa inaan falaqeeyo waxyaalaha ka dhacay magaalada Laascaanood, khaasatan gobolka Sool oo dhan dhammaantiis. Arrin cusub ayaa kusoo cusboonaatay. Hadda ka hor 2018kii ayaan ka warbixiyey markii la dooranayay madaxweynaha Muuse Biixi. Beenna ma sheeg, waa u hambaliyey warkiisiina hadda idinsoo daba dhigayaa. Warkaanu ku xigaa, dhegeysta, daawada. Inaan aada ugu hambaliyeeyey dadka wanaagga ha looga daydo ayaan lahaa, laakiin hadda waxa dhacayo wax macquula oo loo dulqaadan karo ma ahan. Dadka hadday ayagu, ma aragtay, ay diidaan waxay ayagu ay rabaan, waa in loo ogolaadaa. Dadku hadday ku nacaan, dee way ku nacaan, qof la qasbi kara ma jiro. Marka waxaad daawatiin war hore aan soo daayey 2018kii markii la dooranaya Muuse Biixi oo aan u hambalyeynayey. Bal daawada warkaas oo aan soo daayey, daawasho wacan. Saan ugu hambaliyeeyey Somaliland iyo wanaagga ha looga deeda ayaan iri. Mar walba wixii jirana waxaa weeye waa in lala jiraa. Haddana shacabkaas waxay doonayaan ha loo daayo, masiirkooda ayay rabaan. Waxay rabaan ha meeshay rabaan ha ku biiraan, ama Khaatumo ha noqdaan, ama Somaliland ha ku laabtaan hadday rabaan, ama Puntland ha aadaan, ama Soomaali weyn ha aadaan, miday doonaan ayagaa xor u ah. Marka faraha laga qaado. Somalilandna waaga u hambaliyey, daawada halkan markii 2018ka Muuse Biixi la doortay. Daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland hambalyo ayaan idin odhanayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kudayaasho ayaa mudan tihiin. Waddankiina maanteeto wuxuu u horseeday dhammaan Afrika oo dhan wax horumar ah ee kudayaasho mudan. Marka maadaama ah horumarkaas gaarteen, waxaan odhan lahaa shacabka reer Somaliland inay u hoggaansamaan sharciga, maadaama ay dadka dowlad Afrikaan ah oo weliba aan dowlad loo aqoonsanayn sida sharafta leh oo quruxda badan ay u sameeyeen one man one vote, codkaas oo looga baahnaa in ay Soomaali weyn ta Soomaaliya intaasoo sano oo waxaasoo lacaga iyo qarash lagu qarash gareeyo aysan ka dhicin. Marka aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland in ay nabadda dhowraan. Aad baan ugu hambalyeynayaa horumarka ay gaareen maantayto. Dhammaantiin Somaliland u hoggaansama sharciga. Ha ku dayanina koonfur waxa ka dhacay, ha ku dayanina koonfur waxa ka socdo, ha ku dayanina waxa xun, waxa fiican ku dayda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad u dhigteen doorashadii Afrikada kale. Qolo walbo adduunkan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qabiilka la yidhaahdo Quraysh ayuu ka dhashay. Wixii la dagaalamayana Quraysh ayay ahaayeen, wixii la dagaalamayey Quraysh ayay ahaayeen. Mar walba qof walbo bini aadana oo wax wanaaga subiyo magac iyo qabiil unbuu ka dhashaa. Marka qabiilku wax weyn ma ahan, waa qabiilu la tacriifuu, diinta ayaana faraysa, waa magac un. Wax si xun in loo isticmaalo ayaa daran. Marka dadka dega Somaliland waxa ay qabteen waxba niyadda yaa laidinka jebinin. Wax fiican ayaa qabateen, shaqo fiican ayaa qabateen. Kuwada Soomaalida kalena waxaa aniga aaminsanahayba inay ku soo biiraan Somaliland, ay xisbiyada Somaliland ay subiyeen kusoo kala biiraan Soomaalida kale, sababtoo ah Soomaaliya 27 sano ayay dhibaatada ka socoto koonfurta ay socotaa. Waxaan odhan lahaa in Soomaali weynay aad ku soo biirtiin saddexda xisbiyo laga subiyey Somaliland, in aad ku soo biirtiin oo ka mid noqotiin oo qabiilkii waxa qurunka oo koonfurta ka jiro meeshan waa ka dhammaaday. Xisbigaas ka soo qaybgala, xisbiyadaas saddexda xisbi ku soo biira. Waxaana idin odhan lahaa meel walba adduunkan qof unbaa bilaabo.
Diinta Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Haddana saddexdaa xisbi waxaa laga yaaba inay Soomaaliya ay u noqoto kuwii Soomaaliya dejin lahaa dhammaantood. Marka si ayaga naftigooda ay u badbaadaan Somaliland, waa inay ogolaadaan in Soomaali weynta kale ay ku soo biirto, sida waqooyiga bari ee Soomaaliya ay ugu soo biireen, uga codayeen. Dhanka kaloo Puntlandna waa inay ku fidaan, si Kulmiye iyo Waddani iyo waxaa la lahaa midka kaloo saddexaad, saddexdaba si ay u galaan oo lagu kala tartamo. Hadhowna meeshii qabiilka wuu ka baxayaa, Soomaali weynna halkaas ayay nabad ku helaysaa. Meesha keliya, xalka keliya ay Soomaali weyn nabad ka helayso waa waxaan saddexdan xisbiyo laga subiyey Somaliland. Adduunka meel unbaa dhibo nabad u ah. Waxaa laga yaabaa Somaliland dadka moodaya inay qabiil ee waxaan tahay, naftigoodu qabiilka inay ka badbaadaan bay rabaan. Soomaali weynna usoo bandhigeen saddexda xisbi ee la wanaajiyey ee la subiyey, ha ka soo qayb galaan, ha ka soo qayb galaan, ha ku darsoomaan, maadaama ay koonfurtu wax wanaaga aan ka soo socon. Waxaan odhan lahaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee saddexda xisbi soo galaan si Soomaaliya ay xal u hesho. Dhammaantiin Somaliland shacabkiinna waxayd odhan lahaa, idinku badbaadinayaa, nabaddiinna ilaalsada. Ha ku dayanina koonfur, ha ku dayanina koonfur argagixisada iyo balaayada ka socoto. Ha ku dayanina, weligiinna ha ku dayanina. Idinkaa laydinku dayanayaa. Wax wanaagaana suubiseen, wax adduunku aysan suubin, Afrikada kale ay suubin ayaad suubiseen. Qabiil haddii laydinku sheegana, dee qolo walba waa qabiil, meel walba Ilaah baa dadka ku beeray. Magac weeye qabiilku, waxba wax weyn ma aha. Waxba dheg jaaq ha u siinina. Wixii dhan waa qabiil, waa beesha dhexe iyo waxaas warkooda ka baxa. Wax beel dhexa la yiraahdo ma jirto. Waxba dheg iyo jaaq ha u siinina. Marka hore u socda, ka socda. Ummadda kale Soomaalida u gacan haadiya. Dee qofkii doonaya xisbiga Kulmiye ama xisbiyadan ha ka soo qayb galaan, soo gala dheh, ha ku milmaan. Qabiilkana saasuuba Soomaali weynba kaga dhammaanaya. Etoobiyadan iyo qurunkan kaga badbaadayna dhammaanteen. Ummadda Soomaaliyeed waa hambalyo. Somaliland aad iyo aad ayaa idinkugu hambalyeynaya. Horumar ayaa gaarteen. Horumarkiinana dad badan baa ka xun oo Afrikada kale oo aan weli gaarin horumarka aad gaarteen oo kale. Marka ummadda kale waa idinku dayan doonaan. Haddana aniga xisbiyadiina xisbiyada ka mida ayaan ku soo biiri doonaa, maadaama anigu aan reer siyaasi ahay, nin shaksi ahay oo baaxmushtar ah, aana siyaasad shaqo ku lahayn. Laakiinse xornimada iyo wanaagga aad subiseen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaantiin waa hambalyo. Wax allaala Somaliland ah halkaan iga daawanayo iyo Soomaali weynbo aad baan ugu hambalyaynayaa wixii ka dhacay Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay wanaagga ay subiyeen. Ha lagu daydo dhammaan, ha lagu daydo waxyaalaha ka socdo, doorashooyinka ka socdo Somaliland. Kenya qabiil Kukuyo la dhaho ayaa u badan, Ilaah baa ku beeray. South Africa qabiil baa u badan, Zulu la dhaho, Ilaah baa ku beeray. Marka beesha dhexe in lagu haayo waa qaab. Beesha dhexe Ilaah baa ku beeray. Hadday wanaag subiyaan ha looga daydo. Gacan bay idiin haadinayaan. Soo dhexgala xisbiyadooda, ka mid noqda. Inaad kaga badatiin baa laga yaabaa. Ka mid noqda, inaad kaga badatiin ayaaba laga yaabaa. Soo gala, gacan bay idiin haadinayaan. Soomaali weyn bay xataa gacan waada. Xisbiyadooda ka mid noqda. Ilaan qof walba adduunkan wax walba qola aas aasto, aas aas bay leeyihiin. Magaca ayaga u ogolaada inay wax wanaaga idiin sameeyeen. Soo gala, taariikh ha loo sameeyo, buug ha laga qoro in ay bilaabeen wanaaggan, ha looga daydo, kana soo qayb gala dhammaantiin. Soomaali weyn bay gacan u haadiyeen. Xisbi weeye, qabiilkan iyo qurunkaana kaga badbaadaynaa. Ka soo qayb gala dhammaantiin. Anigu nin beeca mushar ayaan ahay. Dhammaantiin Somaliland haddii ay daawanaysiin, nin beeca mushar ayaan ahay. Nin xuduud lena ma ahi, nin siyaasina ma ahi. Waan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nin siyaasiya ma ahi, nin beeca mushar ayaan ahay. Xuduudna ma lihi. Inaan xuduud yeeshana ma rabo. Inaan Beledweyne tago, inaan Jubbaland tago, inaan Baydhabaland tago, inaan Soomaaliya cirifta cirif aan tagaan rabaa, aan businesskayga gaarsiiyo. Wax qabiilna ma aaminsani. Hal meel xaafadda lagu soo xiro ma rabo. Marka aad baan idinkugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland ku nool. Wanaag baad suubiseen.
Aad baa idinkugu faraxsanahay. Dheg iyo jalaq ha u siinina, hawshiina wata, ummadda Soomaaliyeedna u gacan haadiya si ay wixii raba siyaasiya oo raba inay siyaasad kasoo qayb galaan, xisbigan ku biira dheh, xisbigan midkaad doontiin ku biira dheh, welcome. Qabiil wax la yidhaahdo ma jiro. Inaad madaxweyne ka noqotid baa laga yaabaa Hargeyso. Saddexda xisbiyaad suubiseen waa aad iyo aad. Qabiilka saas ayaa looga badbaadi karaa. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, waa salaamantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta waa salaamantihiin. Maantayto waxaan rabaa waxyaalaha ka dhacay magaalada Laascaanood, khaasatan gobolka Sool oo dhan. Arrin cusub ayaa kusoo cusboonaatay. Hadda ka hor 2018kii ayaan ka warbixiyey markii la dooranayay madaxweynaha Muuse Biixi. Been lama sheego, waa u hambaliyey warkiisiina hadda soo baxay. Warkaan ku xigaa, dhegeysta, daawada. Inaa aad ugu hambalyeeyey dadka wanaagga looga deeqo. Laakiin hadda wax dhacayo wax macquula oo loo dulqaadan kara ma aha. Dadka hadday ayagu maaragtay ay diidaan waxay ayagu ay rabaan, waa in loo ogolaado. Dadku hadday ku nacaan, way ku nacaan, qof la qasbi kara ma jiro. Marka waxaa daawatay war hore aan soo daayay 2018kii markii la dooranayo Muuse Biixi, waan u hambalyeynayey. Bal daawada warkaas oo aan soo daayay, daawasho wacan. Saan ugu hambalyeeyey Somaliland iyo wanaagga looga deeqa ayaan iri. Mar walba wixii jirana waxaa weeye waa laga jeeda. Haddana shacabkaas waxay doonayaan ha loo daayo, masiirkooda ayay rabaan. Waxay rabaan meeshay rabaan ha ku biiraan, ama Khaatumo ha noqdeen, ama Somaliland ha ku laabtaan hadday rabaan, ama Puntland ha aadaan, ama Soomaali weyn ha aadaan, miday doonaan ayaga xor.